Yaasiin Ganeeyo waa isnaqaanaa, qabiilaana ku socdaahaa tiri adoo dowlad shaatigeeda wato, nabadoono maras maati iyo umul inaa garaacdo, nabadoonada dhiigooda saas aa iskugu dartay, Yaasiin Ganeeyow.
Banaanbaxayaashii Murursade ee degmada Dayniile waxay gubeen gaari Cabdibila ah, askar fara badanna waa ay hayaan xilligan, iyagana khasaare kooban ayaa soo gaaray. Hal wiil ayaa ka dhintay, dhowr xubnood oo kalena waa ay ka dhaawacmeen, waxayna ku guulaysteen in degmada Dayniile ay ka sifeeyaan maleeshiyaadkii mooryaanta ahaa ee u adeegayay Xasan Sheekh Maxamuud. Awoodda keliya ee xilligan Muqdisho Xasan Sheekh kula dagaalamayso waa beesha Murursade oo isku duuban, isimadooda, xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintoodaba. Xasan Cali Khayre, musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, ayaa xilligan dagaalka socda tacsidan diraya.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Dayniile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huwiyeen rasaas aan loo aabba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey, markhaatina ka ahaa, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen.
Xasan Shiikh oo ka adkaaday mucaaradkii Abgaal iyo Habargidir, guryahooda ayuu ku go'doomiyey oo ku xidhxidhay. Markii ugu dambaysay Sheekh Shariif ayaa wuxuu noqday qofka keliya ee bannaanka u soo baxa, isagana dhowr islaamood ayuu inta la oriyey ayuu dib ugu laabtay gurigiisa, isagoo fariintii ugu dambaysay ee uu diray midda tan ay noqotay.
Waayahay saaxiibayaal, sidaa ujeedaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed hadda waxa uu la soo arkay banaanbaxyaasha isaga oo soo jeeday. Soo dhawow mudane, maxay kaaga dhigan tahay maanta banaanbaxyaasha in aad bannaanka ula soo baxdo, dareenkaaga la wadaagto?
Runtii waa dad u baahan in la garab istaago, dhibaataysan, duruufaysan, dhib badan la gaarsiiyey. Annagana waxaan u aragnaa inay waajib nagu tahay inaan dadkaas garab istaagno.
Kadib markii la diiday in bannaanka la aado, madaxda ay u tagaan, in la diido maanta, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay dadku inaysan ka daalaynin inay raadsadaan xuquuqdooda, ay diyaar u yihiin inay xilli kasta iyo wakhti kastaba ay raadsadaan, si nabada ku raadsadaan.
Beesha Murursade oo loo yaqaano Karanle Kibir Jabshe waa beesha iyadu hormuudku u ahayd kacdoon walba oo Hawiye dhexdiisa ka curtay, ama ha uga soo horjeedaan beelo kale ama iyaga dhexdooda ha isaga soo horjeedaan. Waxaa markhaati ka ah jabhaddii USC waxaa sameeyey oo aasaasay Murursade, iyaga ayaa milkiyadeeda iska leh. Sidaas si lamidana Xasan Sheekh waxa dalka ka saaraya oo ka sifaynayo waa beesha Murursade. Musharaxiintii kale oo cidlo taagan, Xasan Sheekh Maxamuud oo si bareer ah oo cad Habargidir iyo Abgaal dhexdooda uga adkaaday Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo dhammaanba musharaxiintii ka soo jeeday Habargidir iyo Abgaal. Soo dhowaada. Xasan Sheikh cabsidii ugu weyneed ayuu xilligan wajahayaa. Horta dalka ayuu dib ugu soo laabtay, maantayna gacmaha ayuu dhiig ku leeyahay. Qofkii ugu horreeyey ayuu dilay, waa wax u qormayo. Isagoo maandhaydkiisa 4 casho ka harsan tahay ayuu dhiig faraha la galay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Xasan Sheikh talada dalka ma ku haysan karaa Muqdisho oo keliya? Iyadana waan sharaxi doonaa. Aaway siyaasiyiintii Daarood ee mucaaradka ah? Iyadana waan dul istaagi doonaa.
Soo dhowaada warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca oo shargareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Maxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaalad adag ayay gashay. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa gacanta ku haya dowladda Soomaaliya ee muddada saddexda afarta beri ah u harsan tahay, marka laga reebo degmada Dayniile oo guud ahaanba laga diiday Xasan Sheekh. Mucaaradkii Sheekh Shariif, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ceeb dhex fadhiya, Xasan Cali Khayre oo bannaankaa soo istaagay, noqdayna codka keliya ee Xasan kula dagaalamaya Muqdisho. Xasan Cali Khayre oo noqday musharaxa keliya ee awooddiisa iyo cududiisa xilligan kusoo bandhigaya Muqdisho. Xasan Cali Khayre oo noqday musharaxa keliya ee qabiilkiisu u midaysan yahay, musharaxa keliya ee dadkiisa oo dhan ay garab joogaan, musharaxa keliya ee dadkiisu u soo baxayaan una dhimanayaan. Magaaladay Muqdisho, gaar ahaan degmadii Dayniile, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Soomaaliyaba wuu kaga soo adkaaday, cashar buu u dhigay. Taageerayaasha Xasan Cali Khayre waxay gubeen gaadiid dagaal, hubkoodii iyo zaanadoodii ciidan ayay la soo baxeen, bannaanada degmada Dayniile ayayna marayaan, iyagoo halkaasi go'aamadii ugu cuscuslaa soo saari doona. Haddaba aaway nimanka Habargidir iyo Abgaal? Sheekh Shariif wuxuu ka cudur daartay oo uu sheegay in ugaaska Mudulood uu bariyey, wadahadallana ay la fureen, isagoo markaasi sheegay in uu tanaasulay, sidaas darteedna uu aqbalay go-aankii ahaa in Stadium Conis la aado. Balse Xasan markuu Sheekh Shariif tanaasulay ayuu Stadium Conisna dadkii u diiday, taas oo keentay in mucaaradkii Abgaal iyo Habargidir ay xilligan baroor wadooyinka soo istaagaan, xilli Xasan Cali Khayrana uu dagaalka si rasmi ah ugu jiro, iyaguna ay noqdeen kuwo aan beelahooda ku xooganayn oo aan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxba ka samayn karin, cidna abaabuli karin, ceebna dhexda uga taagan. Balala arka Sheekh Shariif iyo mucaaradkii Habargidir iyo Abgaal, raggii saf ku jiro oo guryahooda ku go'doonsan oo waxba qaadila, waxaa loo soo diray kuwii Habargidir, Maha Salaad iyo Fiqi. Xasan Sheikh iyo Muuse Suudina waxay ku aadeen Sheekh Shariif oo hareereeyeen, iyagoo adeegsaday ugaaskii Mudullo, halka Xasan Cali Khayre uu banaankaas taagan yahay, uuna noqday ninka keliya ee awooddiisa Muqdisho kusoo bandhigay. Waxaan maqli jiray Karanla waa kibir jabshay. Maantay bay caddaatay in beesha Murursade ay yihiin halyeeyada beelaha Hawiye dhexdiisa marka la joogo aan wax iska dhicin kara. Haddaba balala arka labadii Habargidir iyo Abgaal oo barooranayo.
Waxaan oggolaannay inaan mudaaharaadkeennii ku dhigno Stadium Conis. Maxaa dhacay? Waa la diiday horta inaan baxno. Ballantii way ka baxeen, sababtoo waxay ka cabsanayaan inaan inta ka dhaaqno Stadium Conis aan tagno. Way diideen. Dadkii tegey ee ka ag dhowaane way jir dileen, way garaaceen, jeedkiina way ka xireen. Marka xataa ballantii yareeday xalay naruuradaheed ay ku nasanayeen oo ay beenta sheegeen, waa ayadiina waa ka baxeen. Waxaan maqlayay xukuumadda ku celcelinaysa ama dowladda ku celcelinaysa si beelaysan yaa magaalada loo degay. Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibka Cabdiraxmaan Odwaane, xal uu sheegay ninkii noogu horreeyey marinaayadaas hadda Sheekh Shariif ku xabisaya tegay, asagoo ah oo la celiyu lahaa oo lahaa aniga tolkayaan dhex tegaa, deegaankayaan dhex tegaa, xaggaa ka jabhadaynaya oo in magaalada qabiil qabiil loo aado oo deegaan deegaan. Horta asaga cid ugu horreysay horta ma jirto, asagaa laga celin lahaa.
Maanta wax badan baa soo baxay. Ko waxaa soo baxay horta ragga mucaaradka Abgaal iyo Habargidir abaabulkoodu inuu yar yahay. Waxaa soo baxday in Xasan Sheekh Maxamuud uu meelahaasi iska dhisay, beesha Habargidir uu ka dhigtay askar ilaalisa xukunkiisa, Abgaalna dhexdiisa uu ku adkaaday oo Sheekh Shariif uga adkaaday. Beesha Habargidir waxay aamineen inaysan madaxweyne dalkan ka noqon karin, sidaasi darteedna ay iska noqdaan askar. Taas Xasan wuu ku guuleystay. Abgaal dhexdiisana wuxuu sheegay in Sheekh Shariif uu adeegayo Majeerteen iyo Axmed Madoobe, taasna uu ku guuleystay. Waa qodob.
Waa guusha Xasan maanta ka gaaray. Waxaana aragnay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya cidda keliya ee wax diidi karto inay tahay Murursade. Walow xiriiro aan la sameeyey Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taageerayaashiisu ay leeyihiin weli la isma gaarinoo bal hana la sugo 15-ka May wixii ka dambeeya waan ogaan doonaa, laakiinse maanta baynu qiimeynaynaa. Xasan Cali Khayre wuxuu ku guuleystay in maanta magaalada Muqdisho uu kala xirto, xataa cidda hadal haysa waa la waayey doorashada been abuurka ah ee iscaano shubka ah ee ka dhacaysa Koonfur Galbeed. Xasan Sheikh qorshahaasuu abaabulay, wuxuu islaa 10-ka May mataqaanaayey doorashada Koonfur Galbeed miidiyuu hadal hayo, wax kaleba lama hadal hayo. Waxaa maanta la hadal hayay kulligiin iyo Murursaday, waxa Muqdisho ka dhacaya bas iyo guusha ay beesha Murursade gaartay iyo inay deegaankoodii iyo degmadoodiiba Xasan Sheikh u diideen. Haddaba halkaas marka joogto, sidaas ayay ku bilaabatay xilligii hogaamiye kooxeedyada Muqdisho. Haddii Qanyare Afrax uu haystay Dayniile, hadda waxaa la wareegay Xasan Cali Khayre. Saacaddan laga bilaabo iyo wixii ka dambeeyaba dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay ma jirto, caasimad Soomaaliyeed oo Muqdisho ahna ma jirto. Degmada Dayniile waxaa haysta dadkii lahaa. Xasan Sheikh iyo nidaamkiisuna kama shaqaynayaan, doorashooyinka iyo dastuurka uu sheegayana kama hirgelayo. Doorashooyinka Xasan uu rabo inuu Soomaali ku afduubo ama dastuurka uu badashay uu rabo inuu Soomaali ku afduubo, xataa degmada Dayniile oo gobolka Banaadir ah kama shaqaynayo, waayo wixii heshiisba laguma ah. Sidaasay ku bilaabatay. Odayaasha kale ee Habargidir iyo matalaya iyo Abgaalna waa la sugi doonaa waxay la yimaadaan maalmaha soo aadan. Xasan Sheikh wuxuu lacagtii ugu badnayd ku bixinayaa sidii uu Murursado u kala furfuri lahaa. Wuxuu dhaqaalihii ugu badan ku bixinayaa in la laayo dadka Murursade ee hadda howlgalkan hogaaminayo. Waa inay isilaaliso xildhibaanad Faa'iso Jeete, waa inuu isilaaliyo taliya Jacfar, waa inuu isilaaliyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Snipers iyo dad toogta ama in la qarxiyo ama in la laayo ayuu qorsheeda hayaa. Haddaynu maqlaynay xildhibaanad Aamine ayaa lagu qarxiyey Beledweyne, maalmaha soo aadan ha dhayalsan in la dilo xildhibaanad Faa'iisa. Waa inay amnigeeda ka taxadarto, aada isku ilaaliso. Waanu aragnay xiliyadan siyaasadda xildhibaano la qarxiyey ama la laayay. Haddaba Xasan wuxuu go-aansaday Murursade inuu la dagaalamo, maadaama iyagu ay yihiin cidda keliya Xamar maanta ku ceebaysay, adduunkii ku soo jeedisay, indhihii caalamka ku dirtay. Xasan Cali Khayre in la dilo, xildhibaanad Faa'iisa in la weeraro, Jacfar, xildhibaan Jacfar in la weeraro. Haddaba waa inay is ilaaliyaan, isku badnaadaan. Ilaahay baa wax ilaaliye, Xasan iyo dhagartiisana iska ilaaliyaan. Qodobkaas halkaasi dhig. Waxa dagaalamaya oo mucaaradka waa Hawiye, waxa banaanbaxayana waa Hawiye, waxa xukunka isku haystana waa Hawiye. Aaway Daaroodki? Haddiiba Hawiye saacaddan dhexdiisa heshiiyo oo Xasan Sheikh Murursade la heshiiyo, ilaan maanta cidda Xamar kula dagaalamaysa Xasan waa Murursade. Aaway raggii Daarood ee lahaa mucaarad baan nahay? Maxay ku jawaabayaan? Kaba soo qaad Xasan Cali Khayre iyo waa bini aadan, waa la heshiin karaa. Haddiiba Xasan uu Murursado dhulkooda u daayo oo uu dhaho nacalaa shaydaan ku yaale, Murursadow iga adkaateen, dhulkiiniina faraha weydan kaga qaaday, Habar Gidir iyo Abgaal baan boobayaa, mataqaanaa idinkuna xilal baan idan siinaya ee iga qalleeya, tol baan nahaye, ayba la heshiiyaan, Murursadana faraha laga qaado. Dee Xasan Cali Khayre waa musharax. Dadka kacdoonka wuxuu ga faa'iidaystay haddana waa in Murursado la dulmiyey, waa in Murursado dagaal lagu qaaday, waa in Murursado la barakiciyey. Haddiiba arrintaasi la dhammeeyo oo uu Xasan xalliyo siduu hadda ku awlan yahayna uu ku guulaysto, yay tahay cidda dambe ee Muqdisho Xasan kula loolamayso? Hawiyaha xilligan Xasan kula loolamaya Xamar dee Habargidir ma ah, dee Xawaadlana ma ah, dee Abgaalna ma ahan, dee waa Murursaday. Haddaba aaway markay Daaroodkii mucaaradka ah? Annagu gobolladayadii baan iska joognaa, Puntland iyo Jubbaland baan nahay, maxaa idiin qorshaysan haddii Xasan la heshiiyo tolkiis? Ilaan waxa kursiga ku haysta waa Hawiye, waxa Muqdisho kula dagaalamaya waa Hawiye, waxa xilka hayana waa Hawiye. Haddayba heshiiyaan, maxaa idiin tala ah qoladaas? Marka Daaroodka mucaaradka ah waxaa ugu tun weyn Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Iyaguna tala ma hayaan.
Iyaguna hee tala ma hayaan. Maalintay tabar hayeenna tala ma hayn, maantay oo ay tala hayaanna tabar ma hayaan. Nimankaasi xaalkoodu waa allow sahal, waayo Daarood iyagaa kansar ku ah. Axmed Madoobe Daarood xilligan uu abaabuli karo ama kicin kara ma jiro, isagoo Kismaayo isku oday 15 sanana iska daa Absame eh, xataa Ugaadeen u kala eexday. Siciid Cabdulaahi Danana ciidamada dhexdiisa laga abaabulay, waad garanaysaa. Haddaba mucaaradka keliya ee maantay Soomaaliya ka jiro waa Murursade. Xasan Sheekh markay hadduu caqli la soo bixi lahaa oo Murursado dhulkooda faraha uga qaadi lahaa, xilalna ku qancin lahaa, iyo hadduu colaadooda sii wadi lahaa, isagay u taallaa. Xaqiiqada waxay tahay ma jiro mucaarad kale oo maantay Xasan ka hor imaanayo, ma jiro mucaarad kale oo Muqdisho Xasan kula dagaalamo. Daaroodka mucaaradka ah waa Mareexaan oo Farmaajiyo mataqaanaayay Saacid matalayaan, iyagana deegaanadooda aan cod ku lahayn oo gobolkii Gada la haysto, Galgaduudna ay ka tirsan tahay Galmudug oo madaxweyne ku-xigeen halkaas lagu qanciyey. Mareexaanka Gada joogana waxay hoos joogaan Axmed Madoobe, waxay u dhexeeyaan laba dab. Gobolkoodiina waxaa afduub ku haysta Xasan Sheikh. Dhulbahantana waa aragteen qaabku Xasan Sheikh ula dhaqmay iyo siduu u galay. Dee talo iskuma seeg, iskuma hadal iskuma keenseeganayn, waad garanaysaan. Waxyaabaha nagu kalifay hadda inaan ka fiirsano taageerada Xasan Sheekh bay ka mid tahay. Haddaba de waa Puntland waxa hadda maanta dhulkoodana gacanta ku haysto, mataqaanaayey Xasanna amaradiisa diidan, iyadana kala furfur xoogan oo uu Dani sababteeda leeyahay ayaa ku socda, iyo nimankaa Isaaqoo Yuhuud hoos galay, iyo nimankaa Isaaqo hee Yuhuud hoos galay, cid kale ma jirto. Haddaba Puntlandna haddaan Dani laga badbaadin oo Dani uu intuu joogo meesha gacantaa lagu dhigi doonaa, waana la qaban doonaa, markhaati baad ka noqon doontaa, markhaati baad ka noqon doontaa. Waa xaqiiqada rasmiga. Daarood kaloo mucaarada ma jiro, iyo Axmed Madoobe taangiga Kenyaanka ku dhex jiro, yaa kaloo mucaarada? Bal sheega idinku. Axmed Madoobe oo taangigii Kenyaan ku dhex jiro, gobolkii Kada laga haysto, musharaxiinta Mareexaan oo Hawiye ku dabagabanayo waa Saacid iyo Farmaajo oo magaalada Muqdisho xataa aan hal xaba ka samayn karin, goboladoodiina la haysto. Dee gobolka Gadana waxaa haysta Cabdirajanan oo Xasan Sheekh u shaqeynayo, dee Galguduudna waxaa haysta Qoorqoor oo madaxweyne ku-xigeen buu yihi. Bal idinku keena Daaroodka kale ee Xasan iska ma jiro. Nimanka Isaaqoo Yuhuudda hoos galay iyagoo kiiskooda waa budo gaar u tuban ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay khatar ku yihiin. Marka laga soo tago loolankan siyaasadeed Hawiyihii Daarood u dhexeey, waxa soo haray waa Siciid Deni oo isaguna xaar dul fadhiyo Garowa dhex jooga, cid kale ma soo harin. Haddaba halkaasaa xaal maraya. Si guudaan kugu soo koobay, maantay Soomaaliya waxaa isku haya rag Hawiye ah, weliba Hawiye kale iskuma hayaana, waxaa isku haya Xasan Sheekh iyo Murursade. Masiirka Soomaaliyana maanta waxaa gacanta ku haya Xasan Cali Khayre. Halkaasu maraya xaalku, war kale oo haray ma jiro. Walow hadda nimanka mucaaradka ee Habargidir iyo Abgaal ay leeyihiin annagu dib baan iska abaabulaynaayo, ha la gaara 15-ka May wixii ka dambeeyaan is abaabulaynaa ay leeyihiin, haddana xaqada waxay tahay dagaal dhab ah oo lala gala Xasan wuxuu ka go-an yahay Murursade. Xildhibaankooda, isimkooda, siyaasigooda waa dad midaysan una diyaar garoobay inay Xasan iska qabtaan, xaquuqdoodana ay raadsadaan. Haddaba haddii xaquuqdooda la siiyo oo Xasan Sheekh uu faraha ka qaado Murursaday oo uu banaankaas ka maro, dee Xasan Cali Khayre cidluu kusoo dhacaya. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Xasan hadda Cali Khayre wuxuu hadda mataqaanaa ku gabanayo waa xaquuqda tolkiis ka maqan, ama Hawiye dhexdiisa uga maqan oo la dulmiyey, ama dowladda Soomaaliya dhexdeeda uga maqan, ama duulaan lagu qaado iyo cagaf la geliye ha noqoto. Dad xaq u dirir ah oo xaqooda raadsanaya way Murursaday. Haddii marka Xasan inta garowsado uu isiri uu dhaho war nimankan tolkaya la heshii, dee su-aashu waxay tahay Axmed Madoobe iyo Dani maxay meesha ku hay? Runta xaqiiqada waxay tahay waxaa loo soo socda waa Axmed Madoobe iyo Dani, iyaguna tolkood godobta intaas lee ka galay.
Waa midda koowaada, Daarood godob bay ka galeen oo Farmaajo oo filada jooga oo Hawiye iyo mucaaradkoodiiba ka adkaaday, iyagaa lugaha qabtay dhab. Waa midda labaada, hadda iyagaa khatar ku ah maamulka Waqooyi Bari. Waa midda saddexaade, calooshooda uma furna maamulada ay xukumayaan dadkay u tilanayaan. Siciidana Majeerteen dhexdiisa caloosha uma furno, Harti dhexdiisa caloosha uma furna, boqorkiisiiban xataa la soo Cismaan Axmed dhexdiisa, Axmed Madoobana waa la mid. Waxay xaaladdu ku dambayn doontaa iyeelyeelatay sidaa doonta iga yeel, mise wax raggaas oo dhan jidfur u noqon doono Murursade. Xasan samay leeyahay caqli uu ku afgarto Murursade? Xaqiiqadu banaanka ayay imaan doontaa maalmaha soo aadan. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.